Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogteen, u diyaargarooba wararkeena caawa oo Jimco ah, 30-ka Abriil 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeena caawana waxaa qeyb ka kulamo iyo weliba sidoo kale xildhibaano badan oo kusii qulqulaya madaxtooyada Soomaaliya. Kulamo xoogan oo caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey wadaha ee fadhiga berito ee baarlamaanka oo warbixino badan idinkaga hayo. Qodobada kale waxaa qeybka ra-iisul wasaare Rooble oo qudhiisa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo cirka iskusii shareeraya iyo digniino laga soo saaraya fadhiga beri ee xildhibaanada baarlamaanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale midooda musharaxiinta oo ina dhaqdhaqaaqyo xooga Muqdisho ka wada, mucaaradka oo weli wada abaabul ciidan ee ciidamo horleh oo soo gaaray waqooyiga Muqdisho. Xaaladda caasimada caawa ay ku suganta waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo saaxiibya lasoo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay wadaan madaxweyne Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo xaaladda Muqdisho aan si guud u eegi doono. Qodobadaasi kuba kale ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhee, gambarada taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Aan ku bilaabay madaxtooyada Soomaaliya. Caawa dhaqdhaqaaqii ugu xoogan ayaa caawa madaxtooyada Soomaaliya ka jira, waxaana halkaasi ka soconaya kulan ay deg deg ay ku leeyihiin xildhibaano u muuqda kuwa taageersan madaxweynaha waqti uu ka idlaaday Farmaajo. Fadhiga beri ee baarlamaanka ayaana indhaha lagu hayo waxa ka dhici kara. Xildhibaano badan oo u muuqanaya kuwa taageersan madaxweynaha ayaa la sheegay in caawa ay kusii qulqulayeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo abaabul xoogan wada. Abaabulka ugu weyn caawa lasoo sheegay madaxtooyada waxa ay ku qotontaa fadhiga beri, waxaana wararka qaarkood sii xoogeysanaya in laga yaabo in fadhiga berito mooshin deg dega laga keenay ra-iisul wasaare Rooble, halkaas inuu ku wayo xukuumadiisa. Sidoo kale maanta oo kale 3 sano ka hor ayaa guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursal waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, markaasoo helay 147 cod, halka musharaxii la tartamaya isla ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda ah Cabdicasiis Lafta Gareen asna oo helay codad yar kadib markii Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari lagu qasbay inuu casilo. Mursal ayaa la sheegay in abaalkii loo galay 3 sano ka hor hadda uu gudayo marka loo eego dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo sidoo kale iyo inuu la jiro madaxweynaha waqti uu ka idlaaday. Kulamada ugu waaweyn caawa ka soconaya madaxtooyada ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin xildhibaano u muuqanaya kuwa taageersan madaxweynaha, kuwaasoo tirada lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa 85 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa la sheegay in madaxweynaha ay kala hadlayaan fadhiga beri ee baarlamaanka, waxayna u badnaan doontaa in mooshin lama filaan ah fadhiga berito baarlamaanka la keeno. Dhinaca kalena isla ee ra-iisul wasaare Rooble qudhiisa waxaa lasoo werinaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan inuu ka wado magaalada Muqdisho, gaaraan xafiiskiisa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in xarunta madaxtooyada Villa Hargeysa oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, halkaasoo kula kulmayo siyaasiyiin aada u xoogan iyo sidoo kale xubno badan oo beeshiisa. Shakhsiyaadka uu la kulmaya waxaa qayb ka ah senataro kasoo jeeda beesha isagoo ku matalo kursiga oo horkacaya Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo Cali Guudlaawe, sida wararku ay sheegayaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay dhammaanba xubnahaas uu kala tashanayo wax walba oo kasoo baxa fadhiga baarlamaanka ee berihii sida loo wajihi karo. Khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa cirka iskusii shareeray dhowrkii saacadood ugu dambeeyey, isagoo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Walaa xoogan ayaana laga muujinaya fadhiga baarlamaanka beri inuu isku bedeli karo mid fowdo iyo qalalaaso hor leh oo dalka uu geliyo. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ra-iisul wasaaruhu la kulmay ay usoo jeediyeen inuu qaato aragti la xiriira go-aan walba oo fadhiga baarlamaanka kasoo baxay beri, haddii mooshin xilka laga xayuubiyo inuu kasoo horjeesto kuna dhawaaqo waqtiga doorashada iyo in sidoo kale shir deg dega ugu yeero dhinacyada maamul goboleedyada. Loolanka siyaasadeed ee madaxtooyada ayaa u muuqanaya midkii aada ugu sarreeya caawa ka jira. Madaxweyne Farmaajo oo xulufo weyn la sameysay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale labada madaxweyne, waa labada guddoomiye ku-xigeen ee koowaad iyo labaad ee baarlamaanka, ayaa la sheegay inay wadaan dadaalo aada u xoogan. Xildhibaano ku dhow madaxweynaha ayaa noo xaqiijiyay in fadhiga beri ee baarlamaanka laga yaabo in madaxweynuhu uusan hortegin, laakiin xildhibaanadu markay yimaadaan guddoonka baarlamaanka uu soo bandhigo ajende ka duwan midkii hore la ogaa, kaasoo la xiriira in codka loo qaado xukuumaddu maadaama ay ku guuldarastay doorashooyinkii loo igmaday. Waxaana markaas laga dambeeya laga yaabo in cod gacantaag ah.
Kalsoonidii lagala noqdo xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Markaas wixii ka dambeeyana guddoomiye Mursal uu dalbado madaxweynuhu inuu soo dhiso xukuumad cusub, lana siiyo fursad ay kusoo dhisto golo wasiiro cusub iyo doorashadii la qabto. Tallaabadaasoo la sheegay in halkeeda kasii ahaan karto muddo kororsiga 2da sano oo Roble uu kasoo horjeestay maamul goboleedyada. Haddaba maxaa dhici kara haddii tallaabadaasi la qaado? Waxaa dhici kara dhowr arrimood oo laga digayo. Watan koowaada, adduunyada ama beesha caalamka oo laga yaabo inay qaataan go-aano deg deg ah oo laga yaabo in cunqabato rasmiga lagu soo rogo madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo shakhsiyaad kaloo baarlamaanka ku jira, kuwaasoo loo arko inay yihiin dadka ka shaqeynaya qalalaasaha Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha laga dhexli karo waxaa qayb ka ah xiisada Muqdisho weli halkeeda ah oo ciidamada militariga gadoosan caasimada ku sugan oo ayna sii xoogeysa, taasoo khatar kale weyn u noqon karta. Mucaaradka oo ayna laga yaabo tallaabooyin hor leh inay qaadaan oo ku aadan dhanka ciidamada, iyo in sidoo kale ciidamo hor leh oo dowladda kasoo baxo mucaaradka ku biira. Maamul goboleedyada oo ayna tallaabo kale qaadi karaa oo markan u muuqanayo kuwa israacay marka loo eego labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabelle oo diiday muddo kororsiga Farmaajo. Dhammaanba tallaabooyinkaas oo dhan waxay la sheegay in culays weyn uu ku noqon karo madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo, umana fiicna mustaqbalkiisa marka loo eego tallaabooyinkan. Haddaba dhinaca kale, digniino xoogan ayaa soo baxay oo ku saabsan fadhiga baarlamaanka ee berito iyo in sidoo kale laga taxadaro in dalka uusan gelin qalalaaso kale hor leh. Madaxweynaha ayaa loo soo jeedinaya inuu aada u yareeyo damiciisa muddo kororsiga iyo inuu xafiiska uu soo joogo una aqbala in doorasho uu aado. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle: "Waxaa ii muuqata in Roble uu leeyahay kalsooni aada u weyn uu ku qaban karo doorashada, laakiin waxaan ka baqayaa," ayuu yidhi, "fadhiga baarlamaanka." Madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ka hadlay xaaladda dalka uu marayay khilaafka doorashada Soomaaliya ayuu sheegay in ra-iisul wasaaraha xilka sii haya uu aaminsan yahay in kaalin weyn uu ka qaadan karo arrinta doorashada. Ra-iisul wasaare Roble door weyn ayuu ka qaadan karaa sidii doorashada u qaban lahaa uuna isku keeni lahaa dowladda iyo mucaaradka. Waxay ahayd in go-aan waqti hore uu qaato xilligii shirkii Hotel Dugaala, laakiin ma dhicin. Haddase waxa uu haystaa fursad kaloo weyn uu ku muujin karo kalsoonidiisa kuna kasban karaa shacbiyad aada u badan, isagoo baal dahaba ka geli kara siyaasadda, ayuu yidhi Master Waare. Mar uu ka hadlayay habdhaqanka madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay in dowladiisu ay diyaarsato qorshihii doorasho ay ku diidi lahaayeen dalkana qalalaaso u geli lahaa. Madaxweynaha waxaa ka go-an caadiyanba taladii lagu yiqiinay in dalka qalalaaso uu geliyo, waana wax dhaqani caado u yahay Farmaajo, ayuu yidhi, oo ah inay ka go-an tahay inuu xoog iyo xeeladba uu ku meelmariyo qorshaha muddo kordhinta. Waraysiga uu bixiyey madaxweyne Waare waxauu Roble ugu baaqay inuu qaato doorkiisa la xiriira hogaamineed ee doorashada, uusan dhaqjalaq u siinin go-aan walba oo ka yimaada baarlamaanka. Madaxweynihii hore Hirshabelle oo waraysi bixinayay laanta afka Soomaaliga VOA-da ayaa sidoo kale sheegay in Farmaajo uu dalka gelinaya qalalaaso hor leh hadduusan tallaabooyin deg dega qaadan Master Roble. Xiisadaha iyo kulamada caawa ka soconaya madaxtooyada iyo fadhiga berito ee baarlamaanka, saaxiib yaal, wixii soo baxaba wararkeena subaxnimo ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan markan eegeynaa. Ciidanka Danab ee militariga Soomaaliyana waxay burburiyeen gaadiid Al-Shabaab qaraxyo ay ku diyaarinayeen. Ciidamada kumaandooska xooga dalka ee ka howlgala Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgal qorsheysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka Jilimarka ee Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu diyaariyey saldhig halkaasi ku yaala kooxdu ay leeday. Gaariga la burburiyey waxaa lagu sheegay in noociisi uu ahaa Saarif, waxaana wararku ay sheegayaan in lasoo geliyey magaalada la doonayay in lasoo geliyay magaalada Muqdisho, inkastoo intaasan bartilmaameedkiisa saxda la helin ka hor ciidamadu ay sheegeen inay ka hortageen. Howlgalka wuxuu dhacay aroornimadii hore ee saaki, wuxuuna ujeedku ahaa in howlgalkaasi lagu sheegay in lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jilimarka. Taliska ciidanka xoog ayaa xusay inay u suurto gashay inay gacanta ay ku dhigaan waa fariisimo cusub oo ay horey ugu sameysteen kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaankan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli aysan ka hadal sheegashada saraakiisha militariga ee la xiriira in howlgal lagu qaareejiyey hogaamiye ka tirsan kooxdooda iyo in sidoo kale la burburiyey qaraxyo Al-Shabaab ay doonayeen in Muqdisho ay soo geliyaan. Ugu dambeyna, dowladda Qatar ayaa ergey gaara usoo diraysa Soomaaliya, kaas oo dowladda Qatar ay ku dooneyso inay isku muujiso in dhexdhexaad ay ka tahay khilaafka arrinta doorashada. Dowladda Qatar ayaa dhowaan soo diraysa dalka Soomaaliya ergey gaar ah, kaas oo u noqon doona Mid ka shaqeyn doonaa miiska wadahadalada inuu isku keeno madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Soomaaliya, siyaasiyiinta saamileyda ah iyo xubnaha mucaaradka, sida janaalkeena u xaqiijin ila xogogaala dhanka diblomaasiyadda ah. Sida janaalkeena ay xogtan ay ku heleen ila diblomaasiyad, ergeygan cusub ee Qatar ee usoo diri doonta Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa Doctor Mutaqalif bin Majal, kaas oo ah ninka hogaamin doona wadahadalada Soomaaliya. Waxaana la sheegay ninkan horey usoo shaqeeyay ama ahaa hogaamiyihii horkaci doona horkacayay wadahadaladii Mareykanka iyo Taalibaan ee dhexmaray. Ergeygan cusub ee loosoo magacaabi doono Soomaaliya bilowga toddobaadkan cusub waxa uu ka duwanaan doonaa, waxaa la sheegay, dhammaanba siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dhaqanka Qatar ay Soomaaliya ay ku matalaysay. Waxaa la sheegay in Qatar markaan ay iska dhigayso in dhexdhexaad ka noqoto xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Qatar ay doonayso inay bedesho qorshida siyaasadda ee Soomaaliya 4-tii sana ee ugu dambeysay ay ku wajahaysay. Qatar ayaa inta badan lagu eeday in xiriir hoose ay la leedahay hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Waxaana la fahamsan yahay in tallaabadan hadda ay qaadayso Qatar ay ku muujinayso in dhexdhexaad iska dhigto. Dadka ka faallaqooda siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan in tallaabada Qatar ay qaadayso ay ka dhigan tahay hagaajinta sumcadeeda Soomaaliya, ayna rumaysan tahay in maalmihii Farmaajo iyo xukunkiisa buya mid gabagabo ku dhow, si ay ula macaamisho dhinacyada kale ee bedeli kara Farmaajo ee hadda ay doonayso in sumcadeeda Soomaaliya ay fiicnaysato oo dhinacyaduna ay isku muujiso in dhexdhexaad ay ka tahay. Toddobaadkii hore ayaad markii wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar uu beeniyey qoraal uu soo saaray oo dowladda Qatar lagu eedeeyey in lacago badan oo boorsooyinka lagu qaado ay siiso taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Qoraalkaas waxay Qatar ku sheegtay in wax kama jiraan ay tahay Soomaaliya se ay siisay 20 milyan sanadkii tegay, kaasoo lagu taageerayay miisaaniyadda dowladda. Waxaana hoosta ay ka xariiqday inaysan jirin lacago madow ah Soomaaliya ay soo geliso. Qatar waxay door weyn ka ciyaartaa dhisidda iyo weliba sidoo kale kaabayaasha hay-adaha dowladda, ayadoo iska fogeysay in Qatar ay ku milantay xaaladda siyaasadda. Dowladda Qatar ayaa la rumeysay inay maalgeliso dowladda Farmaajo tan iyo 2017, markaasoo la sheegay in qarash badan lacagaha kaga baxeen dowladda Qatar ay ku maalgelinayso hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal, wararkeeni waanaganta.